Sidaa u sheegtay, magaalada la yihahdo Benderbayla waa marso kalluumaysi oo qadiima oo taariikhiyana kuwa ugu waaweyn dalka Soomaaliya ka mid ah. Aniguna waxaan ka mid ahay ganacsatada oo kalluumaysatada, oo halkaa waxaan ku hayaa baraf dhaliye iyo qolkayda oo kalluunka lagu kaydiyo iyo siximado aanu ku kalluumaysano. Marka 3dan sano ugu dambeysay waxaa soo ifbaxay in si kastaba ha ahaatee in barnaamijkaas la baabi'iyey oo maraakiib jariif ah iyo doonyo waaweyn oo Iiraan laga leeyahay iyo kuwa maxaa la dhahay Yeman laga leeyahay oo intaba ay saaran yihiin baxari iyo siximado iyagu kalluumaysanaya in badda lagu soo daayo.
Waan gartay.
Ruqsadna ay ka sitaan maamulka Puntland. Meeshii annagu aanu ka jilaabanayna ka jilaabanayaan, waana naga agab fiican yihiin, waana naga aqoon badan yihiin, waana naga hanti badan yihiin. Marka waxaa dhacday in xataa maantay magaalada Benderbayla oo aanay weli taariikhda ka dhicin in laga waayo wax lagu iidaanto mataqaana qadooyinkii in lagala soo baxo badda.
Laakiin Muusow, dee badweynta Hindiya way ballaadhan tahay. Haddii dee ruqsad la siiyo waynu garanaynaa dee maraakiibta, dee dowladduna iyadaa dadkan loo doortay oo intay qiimayso kolba intii ku filan. Laakiin dhibta gaara ee Bandarbeele u gaarkay maxay tahay? Maxaa adigu aad si gaara haddaad bal dadka u sawirtid?
Dhibta gaarka oo u gaara waxay ahayd, mabda'iyan waxaa jiray in wax la yidhaahdo qolada af Ingiriiska lagu yidhaahdo exclusive economic zone, ama la yidhahdo jiida dhaqaalaha maxalliga ah, oo ka kooban 12 nautical mile, in dadka kalluumaysatada deegaanka loo daayo oo aan lagu faragelin, wixii ka shisheeyana maraakiibta iyo doonyaha ajnabiga ee ruqsada la siiya ay ka shaqaystaan. Laakiin hadda waxaa dhacday in meeshii intii dadku ay lahaayeen oo dadka deegaanka lagu mataqaanaa loo xirmayn jiray in doonyihii ay soo dhaafeen oo hadda 1 nautical mile iyo 2 mayl iyo ay ka kalluumaysanayaan.
Waan gartay.
Marka arrintaa way arrintaanu ka cabanayno.
Marka maxay saameyn magaalada ku yeelatay?
Maraakiib iyo doonyo way kala wen yihiin. Maraakiibtu dusha sare bay ka xaalufiyaan, laakiin habeenkii markii dadku seexdo ilaa 3 mayl, 4 mayl, 5 mayl ayay yimaadaan. Doonyuhuna waaba joogto iyaga oo annagay nala tartamaan oo qaraarkaan u baahanayna kala celisan. Maxaa dhacay? Sixiimadiiba badda ka bartay, annagana kuwa iyagaan diraa, iyagana kuwaday soo diraan, waa la isku dhacaa, dhib baa taagan weyn runtii.
Marka maraakiib intee la-eg ama doonyo intee la-eg ayaad ku qiyaasi kartaa ama adigu aad aragtay ama kalluumaysatadu ay kuu sheegeen in ay deegaanka aad ku sugan tahay ay ku sugan yihiin?
Doonyaha keliya joogaa waxa weeye ilaa 50 weye. Waxaan ka hadlayaa degmadu waxay leedahay masaaxad maaragtay oo tuulooyin badan baa ku xirxiran oo badda ku teedan oo kalluumaysi joogto, laakiin degmada Benderbayla ugu yaraan ilaa 50 doonyood baa jooga.
Maxaad ku xaqiijin kartaa 50 inay intaa joogaan?
Waxaan ku xaqiijin karnaa, waxaanu la hadalnaa stationada oo Kulule station weeye, Ceeldibir station weeye, Barimbaar station weeye, Caris waa station, Hul meel la yihahdo waa station. Qolo walba waanu weydiinaa maxaa intee nal habeenkii waxaa u malaynaysaa magaalada inay mataqaana xaflado lagu qabanayo badda nalalka mataqaana kasoo jeeda. Masawirana waa iisoo diri karaa haddaa ubaahantihiin improve.
Laba ii kala caddee, kalluumaysatadiinu markaa badda gashaan, ma kalluun baad badda ka weydaan mise waxa caqabad idinku noqday inaad kalluumaysataan doonyahan ama maraakiibtan kala duwan ee qaarkoodna ruqsadda haystaan, qaarkoodna aanay ruqsadda haysan?
Labadaba waa qabnaa, caqabada waa qabnaayo. Annagu dee habeenkii shabaagaanu dhiganaa ama gargooro qalab kalluunka oo la dhigaa jira. Caadiyan maqribkii baa la dhigaa, habeenkii meesha yaalaan, subaxii baa lasoo baaraa, wixii kasoo baxa lagala soo baxaa. Alaabtaas way burburiyaan ama wayba qaataanba oo waa faktaan oo iyaga qaato oo nooga horreeya. Waxaana weeye masaaxadiina waaba laysku haystaayo, waxa weeye meeshii xataa meel aan marno oon ka kalluumaysanaan bala'na.
Adiga ma lagaa qaatay marra? Ma dhacday in adiga ma intaad shabag dhigatay badda ama dadka kuu shaqaynayo kale inay intay shabag dhigteen laga qaatay ama laga jiidhay doontoodii?
Annaga waxaan ku sheegaynaa hadeer yacni waxaa dooni dhan oo socota baa la dul maray, dooni kalaa dul madhay, nin baa ku dhintay, dhibaato weyn baa gaadhay sixiibtii, sixiimadii, ninkiina wuu dhintay. Arrintaasna meel yacni Bayla iyo Eyl udhexaysa ayay ka dhacday. Waa hadeer waxaa laga joogaa umalaynaa 10 cisho meelahaas.
Marka doontii ma la qabtay wax jiidhay ee doonta dul martay?
Waa la hayaa doontaas, Eyl baa lagu.
Dhinaca kalena, madaxda Puntland ayaa sheegay in ciidama ay u direen inay soo furtaan markabka afduubka loogu haysto xeebaha degmada Calowla, islamarkaana ay soo fadhiyaan raggii haystay markabka iyo weliba wadahadal looga dhaadhicinayo in ay si nabdoon u sii daayaan. Haddaba waryahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixinta goordhoweyd magaalada Boosaaso nooga soo dirtay.
Agaasimaha ciidamada badda Puntland, Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji, oo ay VOA la xiriirtay ayaa sheegay in ciidamada badda Puntland ay habeennimadii xalay gaareen xeebta degmada Caluula, islamarkaasna ay ciidamadoodu hor fadhiyaan markabkii oo ay gacanta ku hayaan kooxihii qafaashay.
Markabka wuxuu joogaa Xaabo meesha la yidhaahdo. Markii horese wuxuu ku sugnaa meesha la yidhahdo Caluula. Ciidanku wuxuu gaaray xalay habeennimo, wuxuu gaaray Caluula, isla markiina waxay kusoo noqdeen meesha la yihahdo Xaabo. Ciidankuna way ka fadhiyaan, kabaabiga u fadhiyaan, ma garata.
Agaasimaha ayaa sheegay in iminka uu socdo wadahadal u dhexeeya maamulka gobolka Gardafuu iyo odayaasha deegaanka.
Haba yaraate wax dagaala ma jiraanin. Dabcan waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Gardafuul. Wadahadal baa wuxuu socdaa gudoomiyihii iyo odayaashii beesha meesha deganaa. Dabcan kolley markabkaas hawshiisa inay si waawaana ku dhamaato badnaanaysa insha Allah.
Agaasimaha oo aan wax ka weydiiyey haddii kooxda markabka qafaashay ay ka dhaga adeygaan wadahadalka ayaa ku jawaabay.
Arrintaas gadaal bay ka imaan doontaa insha Allah. Laakiin kullu khayr waxaan ujeednaa inay waawaan ku dhamaato, laakiin haddii la fursan waayo hade dabcan dowlad baa meesha ka jirta, awaamirtana dowladda.
Agaasimaha ciidamada badda Puntland ayaa sheegay in markabkan uu ganacsato Soomaaliyeed shidaal uga soo qaaday dalka Jabuuti, islamarkaasna uu ku sii jeeday magaalada Muqdisho, waxaana uu kooxda markabka afduubtay ugu baaqay inay ku sii daayaan si nabadgelyo ah.
Markabkaan markab kalluumaysi maahan, markab dhibaato meesha u geysanaya maahayn. Markab wuxuu ahaa meesha marayay oo transport oo shidaalkaas sida weeye. Marka waad garan kartaa hadda qofkaas wuxuu noqon karaa inuu qofka noocaas uu markab shidaal wada qabsado kuna andacoodo inuu kalluumaysi la dirirayo sharci darra ah. Dowladda u xilsaaran inay la dirirto kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan ugu naseexaynayna dadka hadda markabkaas haysta in ay dadkaas ay haystaan dariiqaas marhayay oo socotada ah inay u fududeeyaan socodkooda, inay sii wataan wanaagna arrintaas ay uga dhammaato oo aysan.
Dhinaca kale, agaasimaha ciidamada badda Puntland ayaa qiray inay jiraan doonyo iyo maraakiib sharci darro ah oo ka kalluumaysta xeebaha Puntland, balse laga yaabo inay si dhuumaalaysi ah uga kalluumaystaan meelo durugsan. Waxa uu kaloo sheegay inay horey usoo qabteen doonyo si sharci darro ah ku kalluumaysanayay oo ay leeyihiin dowladaha Yemen iyo Iiraan.
Si aad ogtihiinna, mararka inta badan waxaan soo qabanaa dooyo sharci darro oo ama Eeraan ka imaanaya ama Yeman ka imaanaya ama meelo kale ka imaanaya. Bal mararka qaarkood awoodda iyada way ka fara badan tahay. Dowladdu waxay wakiil u tahay shacabka, waxay leedahay liisma inay bixiso, xaquuq bay u leedahay. Marka wixii aan sharciga ka baxsan, wixii annagu aan gaari karna waa soo qabanaa, in badan oo aan gaari weynana way jiraan.
Xaraare Maxamuud Xaaji oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa VOA u sheegay inay muuqato in wadahadal ay dhallinyaradu ku sii dayn doonaan markabka kadib markii ay ogaadeen inuu u raraa ganacsato Soomaaliyeed.
Arrintaas hadda xalkeedu waa dhow yahay oo waxa weeye dhalinyarada hadday ogaadeen kalluumaysatada de iyagu way kacsan yahay oo waxay leeyihiin iyagu dee bahalkan horta inaga ma haboonayn, macnaha bahal ganacsato Soomaaliyeed leedahay, laakiin mar haddii ganacsato Soomaaliyeed leedahay ina kasii daaya, laakiin sideena badeena ugu ilaashanayna. Weerarada maraakiibta waa sii wadi doonaan haddii Ilaahay idan ka dhigo.
Kalluumaysatada ku dhaqan xeebaha Puntland ayaa walaac ka muujiyey maraakiib iyo doonyo si sharci darro ah u kalluumaysanaya, kuwaasoo ciriir geliyey shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa ee ay noloshoodu ku tiirsanayd. Waxaana arrinkani u muuqdaa mid soo celin kara howlihii burcadbadeednimada ee horay loogu qafaali jiray maraakiibta iyo doonyaha.